Waad ogtahay horta Puntland xeebta ugu dheer bay leedahay Soomaaliya, oo Soomaaliya 3300 bay xeebteedu dherarkeedu yahay, wax ku dhow kala bar horta Puntland, waana cirifka Soomaaliya ugu geyseeya bay degan tahay oo u dhexaysa Badda Cas iyo Badweynta Hindida. Duufaantaanu hadda intii muddo ah waa la sheegayay inay ku soo socoto, weliba xawaale aan caadi ahayn oo ilaa iyo 35 muxuu ahaa kilomitr saacadiiba inay kusoo ordaysay. Dabcan meelaha ay sida xooggale ugu dhacday waxaa ka mid a gobolka Gardafooy, gobolka Karkaar, Nugaal iyo xoogaana Mudugna waa ka gaaray. Khasaaradaas xataa Sanaag waa taabtay, haba ugu sii darnaatee Gardafooy. Horta wixii infrastructure ah waa go-een, waa go'doon, way waa burbureen, waa go'doon iyadu.
Biyaha waa burbureen. Biyi miyaa galay mise waa gebi ahaan waa burbureen?
Biyana waa galeen waana burbureen, waa go-een. Horta sideedababa dhulkaasu dhul ma aha wadooyin leh laami ah. Wadada laamiga ah waa tan wadanka dhan koonfurta ka timaado ilaa iyo gaarta Boosaaso, hadhowtan halkaas iyo Laascaanood iyo Burco u leexata. Inta kaleeto waa dhul aada u weyn oo aada u baaxa weyn, buura leh, togog leh. Marka de markii duufaan iyo roob intaas la-eg u gaarana, khasaaruhu horta khasaare caadiya noqon maayo. Xoolo waa burbureen. Dadku badanaaba waxay isticmaalaan biyaha waraabka. Togoga baa waxaa ku jira bumbooyin, togagaasu baabiyaa iyagana ku xiran oo biyaha soo saara. Matoorkii ku jiray dhulka hoostiisa iyo tuubooyinkiiba horta waa qaadeen. Horta khasaarahaas khasaaro naft iyo xoolaba dhibaato u keeni doona weeye. Waxaa kaleeto oo iyadana magaalada Eyl ilaa iyo 200 oo beerood oo bardu beerahaas noocaas oo togaga biyaha len togagan ma ogtahay hadda Eyl kaba soo qababa, toga biyaha Eyl soo mara oo badda Badweynta Hindiya ku shuba wuxuu ka yimaadaa ilaa iyo Togdheer. Marka beerihii halkaas ahaa waa la xaaqay. Dadka xoololeyda abaana horta khasaaraha inta badan beeraleyda ka sokow buu gaaray ilaa iyo 15,000 horta oo qoys xoolaha ka laaday. Xoolahaas 30, 20, 40 inkastaba ha noqdaan. Waxaa intaas dheer in ilaa iyo 20 qoys completely guud ahaan ay cayroobeen oo wixii gacanta ku jiray dhan ay ka baaba'een. Dad iyo xoolo dadna waa jiraan iyo doonyo khasaare gaaray. De wax hadda waana taqaanaa gurmadka Puntland ay geysan karto waa iska kooban yahay. Dad Yemen ah, Oromo ah, Soomaali ah inta waa ku nafbaxeen, doonyana waa degeen. Khasaarahana haddee weli duufaanihii waa nool yihiin, khasaaraha waa la ogaan doonaa intuu gaaro. Waxay leedahay hay-ad masiibada ah. Waa la xiriiray maanta ninka mas-uulka ah, Mr Ceyrow. De wuxuu weli wixii waa socdaan buu yidhi, hadda wax dhammaaday maaha.
Maadaama dhibaatooyinkaas badan ay dhaceen, inkastoona ay waqti hore ay tahay ama hordhac ay tahay inta aad hadda noo sheegtay, maadaama weli saameyntii duufaantana ay jirto, roobabkiina lasoo sheegayo inay weli jiraan, Puntland maadaama deegaanadaas hadda iyadu gacanta ay ku haysto oo maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalkan ay qayb ka tahay, ogaantaada maxaa tallaabo ah oo dadkii waxyeelada soo gaartay loogu gurmanayo oo la qaado tallaabo?
Guddiyaa la sameeyey, hawsha waa socotaa. Sidaan kuu sheegayna dhulku waa dhul aadna u ballaaran, wadooyinkuna de ma ahan wadooyin laami ah. Dee dadaalkii waa la wadaa waana socdaa, de meeshiina weli hawsha waa ka socotaa.
Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in maalmo ka hor ay arrintan ka hadashay oo ay tiri Soomaaliya waxaa ku soo fool leh duufaan iyo roobab mahiigaan ah oo khasaare geysan kara, iyadoona dowladaha deriska iyo hay-adahana ugu baaqday arrintaas. Marka maxaa is leedahay oo kaalinna dowladdu way ka qaadatay marka laga soo tago arrintan ay sheegtay in dhibaatadaas ay dhici doonto?
Horta informe warka inay duufaanu soo socdo meediyada caalamka o dhan waa ku jiray. Taasu hadda gurmad ma noqon karto, gurmad bay u baahneed. Wasaarad baa jirta masiibada ah, xukuumaddii baa joogta, in wafdi la diray ahayd, in la qaylo dhaamiyay ahayd. Waxaa jira maraakiibtii galbeedka oo dhan waxay ku jiraan badaheenay ku jiraan. Waxaa ku jira kuwii Jabaan, Chiniiskii baa ku jira, Hindi baa ku jirta.
Aagaasana ka shaqeeyaan badanaaba. Waxay ahayd dowladdu inay baaq u dirto caalamka ee loona diyaar garoobo dhibaatada soo socota. Waa ognahayo haatan dowladda federaalkana wax weyn ma qaban karto, laakiinse qayladhaankaa la rabay inay badiso lagama hadlin.
Laakiin qayladhaanta way ka hadashay soomaha, oo horey bay intaysan waxaan dhicin ay ka hadashay, haddana markay wax dhaceenna qoraal ay soo saareen oo ay arrintan uga hadlayaan.
Kuma filneen hawshaas, kuma filneen.
Waxay ahayd baan leedahay in tallaabo la qaado.
Tallaabo in la qaaday ahayd, wafdi in loo magacaabay ahayd, in loo diro. Hadda Caluula ka soo qabo, roobkii markii daadadkii ka dhacay koonfurta, khaasatan Beledweyne iyo Caluula waa gaaray. Caluula laba duufaan baa ku dhacay, kaasna waktigaas Novemberna waa ku dhacay, kanna waa ku dhacay. Wax gurmad ah iyo wax hadalhayna xagga dowladdu waa yar tahay.
Waa gartay. Marka haddaan usoo laabano deegaanadan hadda roobabka ama duufaanta ay ka dhaceen, deegaanada la dhihi karaa dhibaatada ugu badan way saameysay ama way ka dhacday?
Waa Qardho, waa Gardafo, waxaa weeye Caluula iyo Gardafuy guud ahaan, waa Eyl. Meelahaas waxaa weeye meelaha magarata masiibadu aad iyo aada ugu badan tahay.
Maxay sababtu waa maxay marka ay iyagu si gooni ay ugu bateen, ma xagee u dhow yihiin?
Waa geography ahaan meesha ay ka taagan yihiin. Fiiri, Caluula laba bad, labada badba sibay u soo gaaraan. Weji xoogga uu ku socdayna wuxuu runtii ku dhuftay Karkaar iyo wuxuu ku dhuftay iyo Gardafuuy iyo Nugaal buu ku dhuftay. Xoogga duufaanka halkaasuu garaacay.
Waa gartay. Adigu senator tahay oo Puntland lagaa soo doortaa, maadaama dhibaatada noocan oo kale markay dhacdo waxaa loo baahan yahay kaalintiina inay muuqato. Maxaa tallaabo ah gaar ahaan xildhibaanadiina labada aqal ee laga soo doorto Puntland oo ilaa iminka aad qaadeen, marka laga soo tago in dowladdu aad ku eedeynaysa inay gaabis ay arrintan ka gaabisay?
Waxaa lagu mashquulsan yahay sharciga doorashooyinka, wakhti badan looma hayo.
Marka waxaan leedahay sharciga doorashooyinka inta labada dhinacba kaas miyay ku mashquulsan yihiin? Ileen hadda baarlamaanka Soomaaliya hor yaalla sharcigaas oo iyagaa ka doodaya.
Dowladdu iyo baarlamaanku taasay ku mashquulsan yihiin. Gurmadkan sidii loo rabay looma maamulin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo marti noogu ahaa barnaamijka Warsan. Waa kaaga mahad celinayna.
Adna aad baa mahadsan.